Daily Uganda waa wiil Muslin ah oo u dhashay dalka Uganda. Waddooyinka magaalada Kampala ayuu dhex wareegi jiray, isagoo garabka ku sita jawaan ay ku jiraan caagado iyo qashimo. Mararka qaar, cuntooyinka waddada lagu soo tuuro ayuu cuni jiray. Waa wiil sabool ah balse xaafido Qur'aan ah. Isagoo cod qurxoon ku akhrinaya aayadaha Qur'aanka Kariimka ayaa muuqaaladiisa la soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga. Daily iyo Leyla oo xiriirkooda jecel ka soo bilowday baraha bulshada ayaa isbuucani ku aqalgalay magaalada Kampala, iyadoo Leyla ay ka timid dalka Mareykanka si ay riyadiisa ugu rumeyso wiilka saboolka ay muddo badan wada socdeen, isla markaana ay ugu tagtay dalka Uganda, halkaas oo Daily uu ku nool yahay. Daily iyo Leyla in ka badan 5 bilood ayay xiriir jecel wadaag ahaayeen, iyadoo markaasi Leyla ay joogtay dalka Mareykanka. Waxaa aad ay ugu heshay wiilka saboolka ah ee waddooyinka magaalada Kampala dhex wareegi jiray, isagoo wata dhar jeexjeexan isla markaana ka muuqda duruuf adag. Balse Leyla waxay aad ugu heshay dhoolla caddayntiisa iyo codka qurxoon uu ku akhrinayo Qur'aanka Kariimka. Leyla iyo Daily waa lamaane Muslimiin ah. Muuqaaladooda arooska isbuucan wuxuu noqday kuwa loogu hadal haynta badan yahay baraha bulshada, iyadoo dad badan siyaabo kala duwan ugu falceliyeen. Waxa ay dad badan la yaaban yihiin Leyla oo ah gabar qurxoon isla markaana ka timid dalka Mareykanka ay calafkeeda ay noqotay wiil sabool ah oo waddooyinka magaalada Kampala ka cuni jiray qashimada.